Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo muddooyinkii dambe kormeer ku sameynayey wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, ayaa maanta mar kale kormeer shaqo ku tegay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa si uu u kurgalo howlaha baaxadda leh ee wasaaradda. Intuu ku guda jiro kormeerka ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda, kuwaasoo uga warbixiyey adeegyada muhiimka ah ee bulshada u hayso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, gaar ahaan xanaanada xoolaha, ilaalinta dhirta iyo horumarada kale, iyo sidoo kale qorshayaasha wasaaradda ay hiigsanaysa sanadka cusub ee 2025. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Mudane Xasan Xuseen, ayaa ugu warbixiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka howlaha shaqo ilaa hadda hirgelay iyo qorshayaasha kale ee qorshuu yahay inuu fuliso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Booqashadii waayahanba aad ku waday guud ahaan inaa ugu kurgashid shaqooyinka ka socda dalka, aad maanta aad Wasaaradda Xanaanada Xoolaha aad ku joogtid oo wasaarad lafdhabar u ah ummaddan Soomaaliyeed aad joogtid, waa kugu soo dhaweyneynaa. Farxad iyo wanaagayna noo tahay. Aniga iyo wasiiru dowlaha ayaa hadda meesha xaadir ku ahayn. Tiimka inta fadhiya waxay isugu jiraan agaasimiyaal iyo la taliyaal. Adiga iyo tiimkaagaba waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweyno. Wixii warbixina waxa bixin doona agaasimayaasha, ayagaa ka warbixin doona iyo howlaha socdo. Aniga keliya warka waxaan u qaatay inaan ku dhaho kusoo dhawow Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in qorshaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha la waafajiyo qorshaha isbeddelka qaran ee NTP, kaasi oo ahmiyad ballaaran siinaya isku tashiga dadka Soomaaliyeed iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Xoolo lagu qiyaasay ilaa 60 milyan ayaa dalkani uu Ilaahay ku manaystay. Taariikhiyan iyo haddana waa uma uun aha dee waxay manaafacadsadaan oo ama ay caana ka listaan ama hilibkiisa cunaane, waanay dhoofsadaan oo lacag adag baa ka soo gasha. Waxaa adduunka aynu ka soo waaridayno adduun weynaha ee bur leh, ee sonkor leh, ee cuntooyin kale leh, dad baa sida xoolaheena ugu tabcayno ugu tabcayana. Marka adduunkana markay dalalku wax kala iibsanayaan, waxaa la eegaa waxa la yidhaha trade deficit, bal dalka lacagta ka baxda iyo waxa soo gala teebaa badan. Dabcan 70% cuntada la cuno dibadda laga keena dalka. Taasna waxyaabaha lagu bedeli karo waxaa ka mid ah inaynu kobcino habka xoolaha aynu u dhaqayno. Maanta annagu waxaanu u soconnay bal inaan u kuurgalno hawsha aad haysaan. Dabcan de wasiirku golaha wasiiraduna la fadhiyaa, si joogtaa baan warbixin u helnaa. Xubno wasaaradda ka tirsan oo firfircoon Baku, Azerbaijan baanu isku aragnay, shaqo wacan bay hayeen run ahaantii. Annagu maanta waxaanu rabnaa horta bal inaanu eegno hanaanka wasaaraddu ay u dhisan tahay, xaaladda wada shaqayn ee waxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo hoggaankeeda, wasaaraddu sida ay ula shaqaynayso qeybaha kale ee dowladda ee shaqadu ay ka dhexayso, ama wasaaradda biyaha ha ahaato ama environmentka ha ahaato ama wasaaradaha kale ee ay jaalka yihiin ha ahaato. Waxaanu kaloo eegaynaa bal attendance-ka shaqaaluhu sida uu yahay, si joogta ma u yimaadaan, duruufaha noocaasa, barnaamijyada waaweyn ee aada wadaan maxay yihiin. Haddii markaa warbixinta markaad bixinaysaan aad jawaabihiina ama odhaahihiina su-aalaha ku dul istaagtaan, shaqada noo fududaan lahayd.
Kormeerkan ayaa qayb ka ah kormeerada toddobaadii lasoo dhaafay Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, uu ku tegayay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda si loo kor joogteeyo shaqada xukuumadda dan qaran u hayso bulshada Soomaaliyeed. Anad Karaam, Warbaahinta Qaranka.